Qabto. Marka hawsha isku daba dhacday, ma oran ka tegaya, maadaama dowladda Soomaaliyeed sharciyadda uu ku shaqeey, taasina iyadaa sahashay in dowladda Soomaaliyeed ay xilkii kala laabato. Maxaan ku caddaynaya? Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ahaa maamul dowladda Soomaaliya ku haysay. Lafta Gareen muxuu hadda gacanta ku hayaa? Dhammaanba saan idinla wadaagay, toddoba degmo oo muhiim ah ayaa gacanta loo. Koonfur Galbeed waa saddex gobol, dhammaanba deggaarkiibuu ka qabto. Marka hawsha isku daba dhacday, ma oran karo waan iska tegayaa, maadaama dowladda Soomaaliyeed sharciyadda uu in dowladda Soomaaliyeed ay xilkii kala laabato. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ahaa ku haysay. Lafta Gareen muxuu hadda gacanta ku hayaa? Dhammaanba saan idinla wadaagay, toddoba dhammaanba rifna kumeelgaarkiibuu ka saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War wad islaami meela joogtaan iyo waqtiga ku jirtaan, khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Saaka waa laysu xoog sheegtay. Horta aan idinku horeeya Lascaanood guur guurka dee waa arkayseen baan u malaynaya in lala dhacay caagado, shicibkii la dhaceen caagado. Gowdhah isaga iyo Fardhiyana waa isku jiq. Wuxuu yihi ciidan halay soo daayo dhammaan maxaabiista aan ku baayactamay. Guur guurta iyo ki yaraayo cagabaruur ki yaraayo fiyaambira ka yimi ra-iisul wasaaraha sheeganaya iyo fiqigii iyo qaar kale iyo Qoorqoor meel la yidhaha kan Galmudug haysta iyo wixii oo dhamiyo ma jirta baa shicibka yidhaaheen. Ciidan aanu ku sii daynayno ma jirto, in baanu sii daynayna, ina sii wada dayn minasna sii wada daaya waa ku baayactamaya. Dabeetana ma jirta bay yidhahaan shicibka. Caagada lala dhacay, caagado baa lala dhacay. Nin diyaarad duumasho ku yimi wax allaale waxau samayn karaa waa iska yarba. Ninkii dhoof ku yimi waa geeridu dhibaysaa. Puntlandna way ka xidhay xuduuddii. Yaa gud baan leeyahay, Puntland meel wanaagsan baad ka miisaysaa. Weliba gooso adigana waa ku ictiraafaynaa oo Yuhuuddana waanu kuu geynayna, waa ku baraynaa oo Abraham Lincoln baad saxeexaysaa. Yaa Abraham Lincoln baad saxeexaysaa, Yuhuuddana annakaa kuu geynayna hada iyo Imaaraadkana iyo waxoo dhan baa. Imaaraadka dee already xidhiid baa leedihin. Yaa Yuhuuddana waanu kuu geynaynaa, waanu kala soo hadlayna imika markuu Cabdiraxmaan tago inaad gooso oo yaan dib dambe lagugu maqlin magacaa. Xaggaana xuduuddaana uu ka xidhay, wax ka soo gelayaana ma jiraan. Ciidamadii shuftada ahaa ee Puntland ku shuftada ahaa ee BSF loo jiray, Puntland Security Forces, ee macawislayaasha ahaa, kuwiina wuxuu dib usoo geli maysaan. Asagana caagad baa nafta lagaga saaray Guurguurta. Hadda waan idiin sheegayaa, waxaa kaloon idiin sheegayaa kii Jabuutina waxoogaa yaroo ciidan ma buu keeno, waxoogaa ka yaraa. Wax allaala waxay samayn karaan ba iska yar. Way kala caddaatay cadowgeena iyo nasteexeena wuu kala caddaaday. Gawdhe wuxuu been sheegay oo yidhaa haka labaad baan noqonayaa idin ya canfartiina waa ku kacday. Canfartana waxaanu leenahay, waxaanu idin siinaynaa, soo gala oo dalkayaga ka dagaalama, Somaliland ka dagaalama oo ku kaca oo rida gebigiisaba, ya gebigiisaba rida baanu leenahay. Ya waxaan intaa ku darayaa oo kale, Guurguurta waxaan leeyahay, Laascaanoodda aad timi waxba kuu kordhin mayso. Nafi siyaasadeed hadday kuu noqonayso, kuu noqon mayso. Haddaad isleedahay nafi siyaasadeed bay kuu noqonayso, iga walla iyo bilaahi tullahi inay nafi siyaasadeed kuu noqonayso. Gawdhe xuduudduna waa xuduud Somalilandna. Dhulbahantiya Somaliland inteeda kalena ku duuli maayaan. Somaliland ku duuli mayso Laascaanood. Laascaanood se waxaa leeyahay garaadada wixii ka yimaada ee laydinkaga soo duulo xaggiina mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Iminkaba waanu idiin sheegaynaa, mas-uuliyaddeeda wallaahi idinkaa qaadaya, bilaahi tullaahi. Maanta maalintii maaha hore. Maanta hub baanu haysanaa, wax walba waanu haysanaa, Imaaraad baanu haysanaa, Israa'iil baanu haysanaa, Etoobiyaanu haysanaa. Cid allaale cid maanta ma aha maalintii hore. Yaa ha ku khaldamina, ha ku khaldamina, ha khaldamina. Maanta waxaa laydinka baahan yahay maskax. Maskax ma lihidino, waanu idin ogahay. Gawdhe haddii aad isleedihiin malaa pressure baa saaraysaan oo Laascaanood baa timaadeen, waxbaa kala goynaysaan iyo caalamka, wax allaala waxa caalamku runtuu og iminka. Maanta caalamku runtuuba waa og yahay, meel ay ka soo noqonaysana male, waxaa ka samayn kartaana male, waxay isku darsanayaana ma jiraan. Ya wixii aan hore u eeday haw laaban miyay sheegtaydi wey Maxamed booga qaadi jiray. Ya gawdhe arki jiray doon baa tahay, tiisis kuu socon mayso. Wax Soomaali la yidhaahaa ma jiraan. Hadaa afkaaga ka sheegay oo yii dhaqan nagama dhexeeyo.
Oo deegaan inagama dhexeeyo oo dal inagama dhexeeyo, diinta Islaamka oo keliya naga dhexaysa, sida Maleeshiya iyo Indiya iyo Hindida Muslimka ah iyo Bangaladesh iyo Indonesia iyo Albania iyo Kosovo iyo Bosnia, sida diintu inooga dhexayso waddanada Muslimka ba diina inooga dhexaysa. Adiga afkaaga ka yidhi, tii baana taagan. Wax allaale baridaad dhulka ku dhufatay, wakti kuu hadhayna ma jiro, waa dambaysatay. Tanina way kala socotay, way kala socotay. Haddaad wax fahmayso ood inun dareen leedahay, inun dareen haddii aad leedahay, wallahi way kala socotay iyo bilahi tullahi inaanay dib isugu soo noqonay. Ninka isla dib bay kuugu soo noqonayaayo yaa afka kamaad odhana meel kalaad ka tiri. Nin waalan baa tahay, maskax baanad lahayn. Ka isla dib bay isugu soo noqonaysaanoo barashar bay saari karaysaanoo waa habeenkii xalay hayaatay. Waxaa leeyahay Guur Guurto iyo Xuub Caaro iyo ka yara Cagabaruur ra-iisul wasaaraha ku sheegtaan iyo inta la socoto Qorqoorkan ka yimi Galmudug iyo ka yimi. Waxaan leeyahay waa riyoonaysaane, soo marka hore seexda idinkoo soo jeedaa riyoonaysaane. Cadceedda miyaa sacab lagu qarin karaa? May, laguma qarin karo, way dhammaatay. Sida cadceedda aan sacab ugu qarin karayn maan Somalilandna iyo baanad u dedi karin. Waxaad xukuntaana ma jirto. Waraaqdii yareedaa soo qorqortay hadday leeyahay heshiisna annaka inoo dan tahay. Imaaraadkuna wax allaala wixii hub ahaa ayaa ka soo guuray Puntland iyo way kusoo wareejinayaan, iyo waa sheeko dhab ah iyo Somaliland ya alla maxaa haysta xalatana ina xeradoodii airportka boobteen waa la ogyahay ya oo Mahad Salaadka Al-Shabaab ahaan jiray ee sirdoonka ka dhigateen iyo wixii a kala boobeen waa la ogyahay. Maamulkaaga nin aad keentay Lascaaroodna inaan nin reer Somaliland ahi ka tirsanayn waa la ogyahay. Inaad nin Isaaqa iska ilaaliseen, maxaa wasiiradii aad lahayd waxba ii wasiira yihiin oonad xabad ka soo kaxaysan. Reer Laascaanoodna waa kuwa caagadaa kula dhacaya banaanka ee caddaanka ah, caagadaa kula dhacaya. Yaa gowdhi maxaabiista aad doonaysana annagaa reer Laascaanood ka wada hadlayna, reer Laascaanood annagaa ka wada hadlayna oo isu sii daynayna. Gooray noqotoba, ha dheeraato ha dhawaato, sooner or later. Gowdhe Laascaanoodna xanibaad baad gelisay oo Puntlandna wataa ka xidhato, meel wax uga soo degeen male, cirkana wax uga keeni maysid. Yaa gaajay u baktiyayaan. Yaa iminkay leeyihiin xaggaban maxaa waxana baday Ceergabadaad ku habiyeysana cirka intu kuu jiro ee kuu jiro. Horaa waxaan ku idhi mahmahdii xikmaddii Carabda ahayd ama bashicir bu ahato: ida almaniyatu anshabad ayaabaha alfaytu kula taminatu laa tanfac. Hadday geeridu miciyaheeda saa ku soo tidhaaho ama cidiyaha, horaan idiin idhi, qardhaas lagu dhigayo Qur-aan lagu akriya midna kuma anfaco. Geeri xabaashaad barbartaala dibna uga soo noqon maysid. Wax laydhaha Soomaaliyana ma jirto. Kan Jabuutina wallahi saacad baanu dul maraynaa, saacad 1 hour keliya inaanay nagu qaadanay intaanu dul maraynaa. Ya waa kala baran si wanaagsan baa imika sheekada lagu kala caddaysay cadow iyo nasteexo Somaliland ay leedahay. Ya Sacuudi wax ku turayay Jaamacadda Carbeed iyo Turkiga diyaaradaha aad ku soo tuuray ee waxoogaa kusoo qaaday, ama Harmacad ku sheega ama Gorgor ku sheega, waxaad doonaysa ku sheego, ama Dhagac Cadde ku sheega, ama Daba Cadde ku sheega, ama Jariska Xoor iyo Jimcaale eedhe Cabdimadoobe iyo Dabamadoobe, waxaad doonaysa ku sheeg. Ya halkan waa la yaqaanaa, lagama guulaysto gardarro. Nin ku soo doontaa iga walla inaanu ku guulaysan iyo bilaayatullah inaanu ka guulaysan. Waxaan leeyahay Guurguurtiyo kooxdiisa, Laascaanood baan imi, waxay kuu soo kordhinaysa maleh, Dhulbaantana waxaad kaga dhicinaysa maleh, ya wax aad ka dhimaysana maleh, ya waxaad u taraysa maleh, ya nafi siyaasadeedna ku noqon mayso. Caalamkani urguntuu soo xaadhay, waa la is ogaaday, la hogsayo goryaha had noqoto. Waxaan leeyahay Guurguurtay, dee adiga malaa kugu faacsan. Waxaan tegey Laascaanood baan tegey oo caankana malaa adiga kugu faacsane, laakiin ummaddu waa ogtay, adduunkuna waa ogyahay. Ya wixii Soomaaliya la odhan jiray, Soomaali la odhan jiray waa ogyahay. Ama mid Masay gumaysto ha noqoto, NFD la yidhaha, kuwan Masay qaawani gumaystaan, kiilka shanaad na Etoobiya xukunto, wallahi inay far soo dhaqaajin karin, far Somaliland kusoo dhaqaajin karin.
Kanna waa ka adagnahay. Kan saacad inaanay nagu qaadanay ina Geela Basal saddexda tuule, Obakh iyo Tujire iyo Cali Sabeex iyo Jabuuti xukuma, afarta tuulo xukuma, ila wax kale ma jiraan, waa Obakh, Tujira, Cali Sabeex iyo Jabuuti. Jabhadeedana iminkaanu soo gelinaynaan odhana halkan kaale ee ka dagaalama. Ya hadduu far soo qaadana, waxaa la leeyahay ciidamo yar waxbu wax allaala waxaad ay qaban karaan baa jira. Wallahi inaanay nusu saacad nagu qaadanayn inaan Jabuuti iyo afarteeda dul marnaba. Ya Ciisena waxaan leeyahay, yaa marada laydinka saarin. Samaroon way soogtay, danteeday taqaanaa. Samaroon ma aha reer looga badan maaha, guur guurtay yidhaahaan Awdalsteed iyo wax mid jooga waalanoo Xaamud la yidhaaho oo jooga oo finisha markuu soo gelaya, ilaaha dad hadaysan dadkana hadeeya, waa nin hadlaysan dadkana hadlaynaya. Yaa Booramana iyo Awdalla way yaqaanaan, meella Somaliland uga kici maayaan. Laakiin dee malaa intaasuu waxoogaa yar ku urursanayaa YouTube-ka iyo Facebooka iyo wax caynkaasoo been uu 24 hourska soo dardarayo. Ya waa kaa Xaamudka la yidhaha, suldaan bay dhalay, yidha Ilaahay ha u naxariista sultaankaas dhalay, waxba ka sheegi mayna, dee dadkii dadka ahaa bay ahayn, laakiin isaga waa maryuhun buu sitaa. Waxaan leeyahay, wallahi inay Somaliland ahayn tii aad ogeed, inaanay ahayn. Maryo dhiig leh baa lagu kala furanayaa guurguurtow. Laascaanoodna garaadada baan la hadlayaa, Somaliland idinku soo duuli mayso, nabad bay naga dhaxaysa, Somalilandna ka mid baa tihiin, laakiin caadadiina waa laydin tixgelinaya, waa laydin tixgelinaya. Cid idinku soo duulaysaa ma jirto. Haddiise xabad ka soo ridaan Laascaanood, jiidaa laga soo rido, wixii ka yimaada garaadado idinkaa ka mas-uula. Yaa nimaan idiin rarayni aanu idiin furin, nimaan idiin furayni yaanu idiin rarin baan ujeedaa, nimaan idiin furayni yaanu idiin rarin. Nin diyaarad ka yimi wallahi inaan waxba idiin tarayn, wax allaala wuxuu kororsanayaana aanay jirin, wax uu samayn karaana inaanay jirin. Xaqiiqda ah Somalilandna inaanay dib u soo noqonayn baa habeenkii xalita ahaa, waa ogtihin. Sacuudigaa tegay iyo Turkigaa tegay iyo ina Geela Basal baa la hadlayo, Jaamacad Carbeed ba, Jaamacad Carbeed adduunka wax soo saartay ilaa intii aan noolaa waan maqlahay. Wax allaala waxay ka soo saaraan waa waraaqa, waraaqay wax ku qorqoraan, sida taad ku qorqortaa tidhi waxaan ka saaray heshiisyadii baanu ka baxnay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, oo heshiisyadii dekedaa baanu ka baxnay, oo waraaqdaa dhaafsiisnayn. Waraaqdii odhas waxaa kusoo qorqoraan iyo kuwa Islaamka iyo kuwan Afrikaanka duqsiga madmadoobe isugu yimaada meeshan Somaliland, maxaa la yidhaha, Etoobiya ma soconayso, mana jirin weligeedba waxay ka soo saaraan laga faa'iiday. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Be careful. Garaadada waxaan leeyahay, inta nabadi joogtaa ninba nin laleegaya, anaku idinku soo duuli mayno, Laascaanood ku duuli mayno, laakiin haddii aad soo duushaan wixii ka yimaada, wallahi idinkaa ka mas-uuliya. Billahi tallah rab alcarsh alcadiim. Asalaamu calaykum.